Haddaa qabiil igu caawinaysaan, ani qabiil aa sheeganay ma jirto. Soomaali weyn inay ii kacdaa rajeynaya, inay wax ii qabataa rajeynaya. Qabiil aa sheeganayo haba yaraatee ma jirto.
Niyo arrintan niyo Arrintan waa xanuujis. Qof dhibaataysan oo meeshaan fadhiyo qabiil ha ku celcelisanayo.
War balaa muud galnay horta hal muud gal inaad
Inaad gabadha hadday diido tiri.
Inaad muud galniyo haddii diidda maahe. TikTok dadku waa la caawiyaa, gabadhana waa la caawinayaa. Qof kasta marka la caawinayo waa in la bartaa bulshada Soomaaliyeed yuu ka yahay, cidduu yahay, halku ka soo waa in la bartaa.
Waa ibaran maya, waa ibaran doontaan insha Allah, waa ibaran doontaan, waan isla joognaa.
Haa, ciddaa tahay sheeg inaadeer, waa caadi.
Ani soo abo, ani qabiil aan sheeganayo ma jirto. Afka Soomaaliga ku hadlayo iyo Soomaalinimada iyo diinta Muslimka igu caawiya.
Okay, aniga hadda nin warsan gelayaan ahay, waa caadi, waa barasho. Qabyaaladii qabiilka waa kala labo. Inaadeer qabiilkaa tahay dhibaato ma jirta, bal noo sheeg caadi ah, bal aan ogaana ciddaa tahay.
Aboowe, hadda horena waa kugu sheega, haddana waa kugu sheegaya.
War walaal, walaal inanta waxba ha weydiinina maadaama qof
Generaalow, inantaas malaa waxay ka
Hore hore.
dhibaataysan tahay.
Okay, waaye, bal wada warka waaye.
Maadaama
Arrinteeda in qabiil loo bedelo inantaas ka cararaysaa.
Inaadeer amiiray amiiray gabadha inaa caawisaan
maadaama inantaasi qof dhibaataysan tahay oo dhibaatadeedii
Salmoy.
lama rabtaan marka waaye.
Salmoy.
Laakiin Hawno.
Caawiya.
Abaaya, ani fiiri, runta inii sheegaa, haddana waa idin dhahay. Arrinteyda waxaa ku dhahay way jirtaa, culees wuu i haystay inaan nafisaan inta u imaaday. Isma lahayn heerkaanay maanta soo istaagi doontaa. Way soo istaagtay oo idinku waa isoo raadiseen oo waa ii timaadeen oo walaaltinimo iyo soomaalinimo ay igu naxdeen oo wixii jirana waa inii sheegay. Inta idinka qarsoonna haddaa rabtaan inaa aragtaan, biliis qof aa ku qanacsan tihiin ii soo dira, noloshayda oo dhan waan tusayaa, bareefad ha ii ahaato.
Okay.
Muxunta?
Horta bulshada midda isku qaldaysaa lama kala garta bulshada Soomaaliyeed, qabyaalad iyo qabiil. Adigoo Soomaaliya haddana magacaaga iyo abtirsigaagu waa meel. Qabyaalad qofku inuu ka hadlo oo qabiil qabyaalada ku cunsuriyeeyo ama qabyaalada dhaho ayaa laga cararaa. Qabiil Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaheena oo Hawiye, waa la yaqaanaa, haddana af qabiil kuma hadlo. Nabigeena sala Allahu alay slam baa Quraysha diintay ku jirtaa qabiilku inuu yahay tacaarafu. Marka Soomaalinimada iyo qabyaaladu waa caadi, waa kala labo. Inaad qabiilkaaga sheegato micnaheedu ma inaad qabiil tahay.
Aboowe, ani waa kuu sheegay.
TikTok haddaa inaad aniga midaan kuu sheegay, Haddaa rabto in lagu caawiyo qabiilkaaga sheeg.
Hadalkayna waa kuu sheegay.
Inaadeer hadalku laba maaha, saddexna maaha. Haddaadan caawimaad rabina, inaadeer hadde Soomaalinimo Soomaali ha lagu barto. Qofka la baro jeeg baa la mariyaa, jeekin baa la mariyaa. Qabiilkaaga haddaadan sheegay cidna ku caawimayso. Qabiilkaaga sheeg marka hore yaa tahay. Jeekin baa la ismariyaa meesha tan. Qof la iska caawiyo Daahir Calasow waa dadku caawiyaa. Qofkan qabiilkiisa la weydiinay cid hujada la iska caawiyaa. Inaad qabiilkaa tahay sheego, waa lagu caawinayaa, caawimaadaada waa la gelaya. Qof kasta waa qabiil, muhiim maaha.
Walaalow, marka ama reerkooda caawinaya inanta.
Maya, Soomaali baa caawinaysa. Qofka hala ogaado horta cidii tahay.
Dee haddaba Soomaali hadday sideeda ku dhex joogto, maxaa macnaha ay diiday?
War adigo amiiray, amiir, adigu qolama tahay, adigu qolama tahay sumatii naagi Xaaqa meesha xaaqa haddana Soomaaliyeed baa tahay, Soomaaliyeed baa tahay.
Reerka lagu weydiin. Anigu? Dee gabadh Soomaaliyeed tahay, laakiin inantan way dhibanta, waxay rabtaa in lagu caawiyo Soomaalinimo.
Dhib male. No, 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 no. Inaad inanta qabiilkeeda, inanta qabiilkeeda ha sheegto. TikTok waa eg, waa la caawinaya. Inanta waa Soomaaliyeed, waa walaashay, anu Soomaali baan ahay.
Ee bareefad ula hadal inanta, weydiiy xataa reerkeeda weydii.
Maya, su-aal baa la weydiiyey wayba qabiilka.
Maya, su-aashaas dadkaas iska daa. Anina maxaa ku dhahay adiga? Adi haddaana qabiilkayga u baahan tahay Falow isoo dheh, luuqaa kaaga sheegaya.
No, no, no. Inaadeer maaha su-aal caadi aa lagu weydiiyey, wax la qariyay qurun baa ku jira.
WhatsAppkan kaala.
Su-aal baa lagu weydiiyey. Dhibaato maa jirta?
Aboo, ma sheeg.
Wejigaaga meesha yaalla, qabiilku muxuu yahay? Wejigaaga waa la garanayaa. Adiga wejigaaga la garanayo inaad qabiilkaaga diiddo maxay tahay? Bal qabiilkaaga sheeg inaadeer.
Aboowe, Soomaalinimo ma igu caawinaysaan?
No, qabiilku waa muhiim. Qabiilkaaga sheeg inaadeer.
Soomaali baa ahay.
Walaal inanta, walaal saaray, Waxaan kuu sheegayaa, horta TikTok waad aragtay.
Salaam hawsha.
TikTok runta marka laga hadlo, Soomaali haddaynu nahay qabiil baynu isticmaalaa. Dad waxaa jira qabiilka si xun u isticmaalay iyo dad magaranaysa si caadi u isticmaala, sidii Ilaahay yidhi ha laysku garto u isticmaala, labaduba way jiraan. Markay noqoto in maxaan ku dhahday dadka la iscaawiyo, Soomaali waynu wada nahay, intaa waa inaga iscaawinayna. Dadka kale ee Soomaalidaaba waa la caawiyaa, ee adigoo kale ah, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan ee dhibaataysan. Laakiin maanta adigu halkan baad soo fadhiisatay, waxaad ka codsatay dhibaatadaadii baad sheegtay, waxaad ka codsatay Soomaali weyn baad waxaad ka codsatay inay ku caawiyaan oo ku barbar istaagaan. Adigii baa walaal public soo fadhiistay, wejigaagii baa yaala. Kolleyba inan Soomaaliyeed baa tahay oo reer ka soo jeeda oo qabiil ka dhalatay. Kuwii kula maxaan ku dhahdaay kula qabiilkaha waxa laga yaaba inay ku daawanayaan ay joogaan. Berri ka maalinba waa la maxaa garanaysaa, waa lasoo ogaanayaa oo qabiilkaaga waa la ogaanayaa. Taasi wax weyn maaha, laakiin Soomaalidu walaal waxay ku qancaysa iyo magaranaysa waa dad qabiil iska jecel. Iyagoo hadday ku qancayaan Laga yaabaa maanta dad qabiilkaaga aad qarisay, dad badan oo ku caawin lahaayo, maxaan ku rahday, kuusoo istaagi lahaa inay kaa magaranaysa kaa xidho. Marka walaal, waxba maaha, qof walba qabiil buu yahay. Qabiilkaaga maanta haddaad halkan ka sheegtidna wax dhibaatay kuma jirto, waayo adiga wejigaagii baaba yaala. Marka walaal, anigu waxaan ku odhan lahaa, maadaama ay Soomaali aynu saa nahaynan qabiil marnaba ka maarmaynin, inaad iska sheegtid qabiilkaaga wax dhibaatayna kuma jiraan.
Hadda aniga inaa qabiil igu caawisaan baa go'aan ku gaarteen, inaa Soomaalinimo ay igu caawisaan go'aan kuma gaarin.
Maya. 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 Walaal, Soomaalinimo iyo islaamnima lagugu caawinaya iyo inan Soomaaliyeed inaad tahay. Adiga
Haddayba saas tahay.
Iikaadiya.
Diyaar.
Iikaadiya, sug, isbahashiyaamo generaalka iyo baan weydiinaya iyo Golden ayaan su-aal u qabaa. Waxay nugu tii dee Soomaali igu caawiya, igu garab istaaga. Waxaad tidhahdaa in adeeray qabiilkaaga iyo ciddaada laguma odhanin fo sheega, waxaa tahay reer hebel baan haye cimaamadahay ama wixi siiya. Waxa weeye dadka qaar ba sibay u fasirtaanoo qaar baa odhanaya qabiil baa loogu tumbaraacayayo waa foosta, oo qaar ba wax bay odhanayaan. Soomaalinimay istaagteen. Waayahaye Golden iyo Arkow, ma ballan qaadaysaan oo inantaas ma kafaalad qaadaysaan hadday sheeganaysaa qabiilka iyo cidda ay tahay iyo hooyadeed iyo aabaheedba qabiilkooda labadaba hadday sheegaysaa oo labada hadaaga idinka sheegayso idina cadaynaysaa, ma kafaalad qaadaysaan ama cimaamadaysaan oo ama Soomaali u dhex gala ama idinku jeebkiina kasoo saaro? Golden iyo generaalku labadiinu hadda ma duldhigaysaan waxay u baahan tahay ay Soomaali siin lahayd hadday qabiilkeeda idin sheegto?
Maqlaysaa, Qoqaawo?
Ha.
Waxaad moodaa TikTok yaan weligaa isticmaal iminkaa soo gashay. War TikTok qofka bini aadanka markii la caawinayo uu dhibaataysan yahay, waa in wax walba oo isaga ah ku saabsan, waa in maadaama public yimi, waa in la ogaadaa wax walba. Haddii kale beritole qof kale iska imanaya oo aan dhibaata haysan, wuxuu oranayaa hala caawiyo, waxaas arrinkaas ay ku dhacay, arrinkaas ay ku dhacay. Gabadhan waa la caawinaya. Ikaad inaad gabadhan waa soo boodaysa hadalka xitaa gabadhan waa la caawinaya hadday dhibaata.